Nimayo soo dhawaada. Horta waxaa jirta, saa la socotaan, Soomaaliya badanaa siyaasiyiinta maamulada ay dhisaan badanaa isjiidjiid oo xagga dhaqanka ah baa badanaa ka yimaada. Waad ogtihiin, waad la socotaan. In la isqoofana dee marka laga hadlayo matalaadna Soomaaliya guud ahaan marka laga hadlayo iyo local iyo mid heer federaalba, matalaadda waxaa gacanta ku haysta oo iska leh beelo. Beelahaasayna ku suntan tahay, ayagana maaragtay ee kuraasta ugu qoran tahay xagga dhabarka dambe reer hebel kursigooda. Xoogaa marka beelihii hadday qeelanayaan lagama aamusi karo. Waa in laga hadlaa, waa in maaragtay la dul istaagaa, waa in si toosa xeera iyo fandhaal intaysan kala dhicin in laga hadlo waa muhiim. Marka annagu inaan iska dhaga tirno ayadoo miidiyihii lasoo marinayo, beelihii wada hadlayaan oo kulligood kii ugu dambeeyey maanta midhaa waxaa hadlay maanta keliya saddex baa hadashay, jifo ka mid ah reer Maakhir oo Maxamuud Harti ka mid ah oo beelihii wax qaybsanaya ahaa. Marka arrimahaas inaan dul istaagno, aan raano reedhise xaggee wax ka qaldan yihiin, yaa wax qaldaya, yaa wax xumeynaya, maamulkay maaragtay yaa caqabadda hadda ku ah, dee waa qasab, waa qasab. Kama aamusi karno. Marka saasaan u furnay halkan inaan dhabka hadalkaas arrimahaas aan dul istaagno. Waa arrin deg deg ah, waa arrinta hakisay qaybta Maakhir, waa arrinta hakisay Maxamuud Harti xildhibaanadooda, waa arrinta hadda caqabadda xildhibaanada oo weli u fariisan ay tahay. Arrintaasu waxaa madaxa u ridanaya ciddii ka shaqaysay, ciddii maaragtay arrimahaas taataabatay oo beelaha kuraastoodii dhex oroday. Waan rabnaa inaan halkan kaga hadalno. Soo dhawaada dhammaantiin, waan dul istaagaynaa. Marka Cali Samatar, soo dhawow saaxiib. Waxaan arkayay maanta jifadaadii oo ka mid ah maaragtay jifooyinka hadlay. Dee waxaan filayaa iyaguna waxay sheeganayaan in xoolo kalena waxaan ka maqlay magaalada Laascaanood laftigeeda oo ah rag ka mid ah ragga maaragtay hogaaminayay jifooyinka reer Maakhir in ayagu ay hadda go'aansadeenba inay ka baxaan oo magaalada ay ka baxaan oo ay ka tagaan oo ay ku laabtaan deegaanadoodii. Arrinta haddaan noo dul istaagi kartid, soo dhow mas-uul. Waa soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Hadda lagu
Don't interrupt, waan iska gelay. Niyow, aad baan kuu salaamaya Salmaanow. De wararku inta aad maqlasaan un weeye. Beryahan focusku wuxuu saaran yahay waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood, dowladdii halkaa lagu dhisayey. Dowladda qaybna waa dhisneed, qaybna waa la sugayey. Maamulka reer Qaatumo 45 xildhibaan baa u dhisnaa oo beelaha reer Qaatumo ay hore u qaybsadeen. Dabeedna markii dee labadan garab wax isku darsadeen, waa tii baarlamaankii la ballaariyey, tirada 83 ayaa laga dhigay. 38 baa marka xaggan ka imanaya reer Maakhir sida lagu heshiiyey. Kuwaasaa marka soo xulistoodii la rabay in marka lagu soo wareejiyo la yidhahdo tiradii soo qaybsada reer Maakhirow, qabab ay Maxamuud Hartiga iyo dadka kale reer Maakhir la degan ay wax u qaybsadeen ayaa jira. Marka A iyo B iyo C wax la yada wax lagu qaybsadaa, nidaamka in la maro ayay ahayd. Nidaamkaasna waxa uu ka imanaya waa ku xidhan iyo waa ku xidhan. I don't know meesha kasoo dhaafay, waa yaabana. Ha, hadda way maqlaysaa soo maaha?
Ha, nadiif weeye.
Iyo marka arrintaa de waxaa la rabay wuxuu mar hadday Soomaaliya waad ogtihiin oo beelaha waxaan qaybsada xildhibaanada la yidhaahdo, beelahaasaa kusoo heshiiya oo isa sii reebreeba, si guud baa loo qaybsadaa. Marka haddana dee odayaal iyo cuqaal iyo waxaasu sii aadaa isimo. Marka iyagaa dee say usoo qaybsanayaan wixii ay helaan. Marka qaybtii caadiga ahaa ee marka hore wax lagu qaybsado, macnaha nidaamka wax lagu qaybsado oo ah beeluhu siday u kala sarreeyaan oo ah riish wax la yidhaahdo A iyo B iyo C. Marka nidaamka wax lagu qaybsado ayaa haddana dee jifi jifi hoos loogu sii degaado, saasay hawsha usii socotaa. Nin waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Nin abwaanka la yidhaahdo iyo qof la yidhaahdo Saynab Timbiyo oo senatarada ayaa arrintaas iska afduubtay. I don't know, waxaan ilaa iyo heer federaal bay adu arrintan xiriirsan tahay. Meel bay iskala galeen.
Dadkii waxaan iska lahaa ilaa iyo haddada aynu taagannahay wax gacan oo ugu jira iyo wax ay leeyihiin iyo wax aanay helin iyo wax aanay ay heleen midna ma yaqaanaan. Arrintaa xitaa de waad arkaysa Jamaal oo ka hadlayo le boob ka dhacay, wax la aqbali karo maaha. Iyo marka arrinta noocaasaa jirta, galaangal badan baan ka samaynay. Dee dowladda federaalka ninkan ugu sarreeyey wuxuu ahaa wasiir Geesood oo halkaa ka socday. Arrintaas inuu mas-uuliyaddeedii qaato isagu laftiisa uu ku fashilmay. Markaanu sii baadhnay waxaan ogaanay in xagga un Villa Soomaaliya pressureku ka saarayo, la yidhi Cali Xoosha loo daayo arrintaa. Dabadeetana abwaanka lagala xiriiraya arrintaas. Xildhibaanada isagaa soo xulaya, 38-dii reer Maakhir isagaa keenaya. Saasaa dabeedna loo nidaamka loo marinaya guddida Cali Xoosh hoos tagtay ee dowladda federaalka ay waxaweye u siinayaan warqadaha, saasay baarlamaanku noqonayaane. Marka dhammaan beelihii reer Maakhir abwaankaa yidhi anaa matilaya. Iyo fadeexadda noocaasaa taagan. Beeli waa hadleen, waxay leeyihiin arrintii dib baan uga noqonnay. That means waxa uu abwaan qasayo iyo cidda kula socotaa waxaa la yidhaahdaa abeesada. Waxay hadday 10 jir kugu laqdo, kugu qarinto, 40 jirkii kugu soo ridataa, soo maaha sunteedu. Arrin noocaasoo kale ah baa meesha laga wadaa. Marka si arrintu hadda waxay taagan tahay in faragelin la sameeyo si maamulkii loo soo halgamay oo og tahay. De waxaynu usoo marnay, Salmaanow, aan dhicis wax la iyada loogu samayn. De hadda waxaad moodaa arrimahan hadda soconayaba laftigeeda in lagu majaxaabinayo maamulka lagu majaxaabinayo, sababtoo ah dadka dhisanaya raallida ahaa ee waxaasoo ka qaarad ka qaarad isaga soo gudbay ee Laascaanood yimi ee ku faraxsanaa, hadda in dabeel xagaa la geliyo oo dadkii faraxsan hadda ay yidhaahdaan anna kuma jiro, anna kuma jiro, dee waa fursadaha la bixinayaa. Dhammaan beelaha hadda wax tabanayaana hadhow waxay noqon doonaan marino iyo daaqado furma oo maamulka loo soo maro. Arrintaa marka in laga hortago aad iyo aad bay muhiim u tahay, Salmaanow. Sidaa inaad u aragto waan malaynaya dadku ay saa u arkaan.
Cali Samatrow, su'aal. Ni horta waxaan waddanka horta waa wacay, waa la xiriiray caawa Lascaano, waa la hadlay ayaguna. Waa aniga waxaa la ii sheegay in laba gruub la yahay. Labada gruub horta gruubkan Villa Soomaaliya oo Firdhiya kow ka yahay, Geesood ku jiro, oo Senab Timbiya ku jirto, oo maaragtay iyo Cali Xoosh in la iswato. Markii laga hadlo gruubka ka soo horjeeda oo ay ka baqayaan oo hadda wax u boobayaanna, in aan xataa la berbeerine inuu yahay maaragtay balambiiga reer, weliba xildhibaanada marka laga hadlayo labada dhinacba, ninka loo saadaalinaya inuu yahay inuu meeshan ku fariisto Jamaal oo iyagana kasoo horjeeda hadda. Arrintaas ma la odhan karaa arrimo waaweyn oo dowladda federaalka ah oo Jamaal ka soo horjeedo bay arrimaha noocaana ugu kici karaan oo hadda keenaysa in gacantogaaleynta intaa la eg la sameeyo? Macquul sima tahay halkaas ma ka fiiriso?
Niyow horta Salmaanow, siyaasad sunnayaasha siyaasadda ee Soomaaliya aynu wax ka baranay waxaa ka mid ah xildhibaan lasoo dhacay sida laga filayo inaan laga helin. Dee Deni baad ogeed inuu diyaarada intuu ku gurtay Xamar kala degay Jubbaland iyo Puntlandba. Oo uu waddankaasoo dhan hadda qolyahan hadda waqooyi bari noqday, galbeed, waqooyi bari Soomaaliya noqday, oo Maakhir leh, oo Khaatumo leh, oo Puntland hadda hadha leh, oo Jubbaland leh, inuu intuu diyaarada ku gurtay Xamar kala degay, dabadeed inta laga dirtay la yidhi, "Go back your mother's home." Waad la socotaa. Marka qof odhanaya intaan anigu dad soo boobaabaan hadhow aan sida tahay ay iigu codaynayaan oo Jamaal aan kasoo horkajeedo oo aan halis u aragno ayaan kaga hortegaynaa, Villa Soomaaliya kaga hortegaysaa. Waa qof xisaab qaldan ka shaqaynaya. Dee Jamaal ama wuu helayaa ama wuu waayayaa, laakiin waxa la rabo ee haraya ee la rabo in mustaqbalkiisa iyo aayihiisa la ilaaliyaa waa maamulkii waqooyi bari Soomaaliya weeye ee dastuurkiisa shalay la ansixiyey. Kiibaa la rabaa in la ilaaliyo. Marka dowladda federaalka ah iyo Soomaalidu sideeda waa balaado.
Hadday qof ku soo celceliyaan horta Salmaan, horta halka iyadoo Cali Xoosh la maagayo Soomaad ogaan anugu leeyahay ninkaas xalaal weeye, daaya horta maaragta.
Haa.
Aan leeyahay ninkaas waxa u shaqeeyaa.
Isagu hadda qayb buu ka yahay arrintan wax qasaye.
Qayb buu qayb buu ka yahay.
Oday Shariif ma
Sida igu maqaala ah, wasiir Geesoodna wuu dacweeyey oo wuxuu yidhi wuxuu igu haystaa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu shaqadeeda ku haystaa wasiir Geesood, ma aha arrinta shaqadiisa maaha, waynu igu daaya. Dabadeetana toos ba Xasan Sheekh Maxamuud usoo wacay iyo Xamse usoo waceen Geesood, waxay yidhahdeen arrintaas wasaaraddaadii maaha, faraa kala bax, maaha wasaaraddaadii ganacsiga maaha, wasaaradda arrimaha gudaha weeye, Cali Xoosh baa ka ah uda niyo. Marka mushkilad noocaasa ayaa taagan. Ma garan karno haddii hadda arrintii oo taagan baa haddana maanta waxaa la qabanayay habraaca xildhibaanka lagu uu ku codsanayo CV-ga uu ku geysanayo, waad arkaysa oo la qabanaya. Daadina si cidna loo joojin weeye. Marka beelihii reer Maakhir ee la rabay inay xildhibaanadooda soo xushaan, soo dirsadaan, hadhow ha la kala shukaansado sidii dee dhici jirtay oo qolo loo kala guurguuri jiray, kii Ilaahay u qoray markaa uu dee wixii uu ku qanciyoba, waxay doontaba ha noqotee, uu cod kaga helayay. Nidaamkaa loo soo martay arrintu hadda way ka bedelan tahay. Marka niyo arrintaas xildhibaanada Maakhir ka imanayay waxay u baahan yihiin sida hadda lagu wado in laga hortago. Oo aniga hadda mahmaahaye ah, abeeso hadday 10 jir kugu cunto, 40 jirka kugu soo ridataa. Maamulkan aynu dhisana waa maamul cadow badan leh, siyaasado badan oo cadowa leh, mid military leh, mid waxaweye wax walba leh. Dadka hadda hadday cadhoodaan ay noqdaan, dee maamulkii bay cadow u noqonayaan oo inayba u noqonayaan oo ah berito waxa weye waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, waana wax badan, dhinacyo badan way rabaan arrintaa inay dhacdo.
Laakiin laakiin fiiri Cali hal arrin. Aniga hadda ni horta in waa fahmay arrinta ah in la isku haysto oo beeluhu maaragtay ay ka dacwad ka yihiin, weliba Maakhir inay dacwad ka yihiin ragga siyaasiyiinta ah ee Firdhiye iyo ragga hadda la magacaabay, waa Abwaan iyo Firdhiye iyo Cali Xoosh iyo muxuu ahaa Zaynab Tiimbiye iyo Geesood oo heer federaal, intaba waxay federaalka ku xiran yihiin. Ay arrinta in gacantogaaleyn heerkaa ah in lagu sameeyo, in xataa waxyaabaha ka cabanayaan la ii sheegay ee ahayd xataa xildhibaano ay aan ahayn iyo beela aan degin Sanaag in lagu soo daray, uu Cali Xoosh jeebkiisa kaga soo darsaday, in arrinta noocaas ah ay caawa go'aansadeen reer Maakhir qaybtood inay ka baxaan magaalada Laascaano subaxii ay kallahaad ka yihiin. Arrintaa maxay faa'iido u keenaysaa maamulka loo joojin maayida ah? Maxay faa'iido u keenaysaa? Maxay iska faa'iidayaan?
Niyo mid baan kuu sheegayaa. Hadda haddii dowladda federaalku ay rabto Firdhiya inay soo celiso, soo qofka loogu jecel yahay maaha reer Maakhir iyo reer Qaatooba ay wataan, soo maha Firdhiya? Waay marka wax loogu xoogayaa Firdhiyo? Ilaa Firdhiyo waynu wada wadanaaye, waa ninka halyeyga ah ee laandheeraha ah ee libaaxa ah ee waxa weeyaan af Soomaaliga kula hadlayay Ingiriis yar Ingiriiso. Waxaan kuu sheegaynaa halka kan inaan waxba kuu ool, yacnihii ee afkiisa saaran waxa weeyaan sidaa u calanwalaynaya. Sabab hadda wax loogu dhaco oo la yidhaahdo waxa weeyaan deegaankaa laga diidan yahay weyn qasab kursiga lagu saaraa, khatarteeda ay leedahay. Laftigeeda xitaa waxaa dhici karta qaatamadii hore laftigeeda in madaxa laisu geliyo. Oo haddii dee hadda la tuso in qasab Firdhiye iyo abwaanka u noqonaya istabni u noqonaya, arrin noocaasaaba hadda moogtay baa socota. Anugu berigii hore horta waxaan moodi jiray abwaanku inuu yahay sharax madaxweyne inuu yahay, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu ninku yahay arrin Xamar lagaga soo shaqeeyey oo aynaan ogeyn arrintiba in laynaga qarinayay ayaa hadda la ogaaday, oo ah inuu isaguna ku-xigeen yahay.
Ma aha. Niyahow, arrin kalaa Waxaa ogaadayba oo xarig dheer ah, Cali Samatrow.
Wakaa.
Xarig dheer oo federaalka ah oo waxaan ogaaday.
Horta Wallaynaan uga sheekay horta dadka halka jooga waxaan u sheegnay walle iyo bille iyo tol waana idin dhaartay inaanan Salmaan ka sheekaysan arrinta oo walle ah.
Wallahi kama sheekaysan anigu waxaan ogaaday mataqaan waxaan soo ogaaday oo kale kuu sheegayaa.
Oo Ilaahay og yahay. Laakiin
Waxaa ogaaday abwaan horta arrintan waa inaan meel public ka sheego waan rabayba. Abwaan arrinta uu wado oo ka dhanka ah Daarood ha joojiyo. Hadduu saa ku sii wado I think sallaanka siyaasadda nin baa hore uga dhacay reer Jubbaland ahaa, laakiin arrinta uu wado sallaanka siyaasaddu kaga dhacaya uu abwaan, waana khatar beelweynta marka laga hadlayo Daarood kor marka laga soo taabanayo khatar ku ah. Firdhiye arrintaa wuu kula socdaa. Ma fiicna, arrin fiican maaha in meesha loo wado. We know hadda wuxuu u qaadanaya ku-xigeenka xarig kalaa la xirayaa oo Khaatumo ka sarreeya oo Waqooyi Bari ka sarreeya waa la xirayaa oo loo wadaa abwaan. Abwaan arrintaas yuu qaadan. Hadduu qaato sallaanka siyaasaddan wuu ka dhacayaa, tuka cambaarlen wuu noqonayaa, Daaroodna wuu ka dhex muuqanayaa, tareedna way u arkaya. Hadda kadibna siyaasad cidna uma dhiibanayso. Ay arrintaas arrin khatara weeye, Cali Samatrow. Midda kale, arrintan hadda gudaha marka laga hadlayo, niman yahow, maamulkan Waqooyi Bari in uu dhismaa muhiim ah, in musharax loo xiro oo loogu xiro in waa ogahay meeshaan arrinta ka socota. Magaalada Laascaano waxay la guuxaysaa Jamaal. Jamaal wuxuu diiday in uu ka qaato dhiilkay usoo bandhigeen federaalka. Wuu diiday Jamaal, wuxuu yidhi waa sharaxanahay aan, waa musharax buuxa. Waxa keentay in la boobo Jamaal tareed laga qabo weeye inuu meeshan kusoo baxo. Arrinta ma ogtahay waxaa fiican bayd in laga caddeeya, ma ogtahay waxa reer Maakhir loo boobayo? Hadda kuwa jooga ee Khaatumo ah hadda lasoo saaray plan B, xataa ragga Firdhiyo wataa iyo ragga Cabdirasaaq Khaliif wata waxaa plan B u ah Jamaal. Haddii Maakhir majoritigeeda Jamaal qaataana, Jamaal madaxweyne wey. Waxaa meesha ku fashilmaya Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah iyo xargihii lasoo xirxirayay iyo hooshii laga lahaa maaragtay abwaan, hooshaasoo dhan wuu fashilanaya, meesha ka saaraya. Markaba waxaan dooranaa meesha waxaa ka soo baxaysa Waqooyi Bari ma waxay doorataa in ay Waqooyi Bari jirto oo maamulkeenii intaa loo soo halgamaya jiro, mise waxay dooranaysaa in siyaasad la xiraya haddeer xarigeeda inay qaadato? Labadaasay u dhexaysaa haddeer Waqooyi Bari. Xaaladda degdega ah oo jirtana waa xaaladaas. Waxaa khatar ah marka haddii hadda beelahan maanta way hadleen, looma joojin albaabka, hadday ka baxaan nin kalaa fursad helaya, waana ogtiin ninka helaya fursadda. Cali Samatar, arrintaas in aan si toos u dul istaagno, in adeer horta bahashu sida ay tahay u dul istaagno. Waxba anigu xog bay iga xog ogaalsan tahay, anigu intaa helay intaasay ahayd. Waxba ha qarin, banaanka soo dhig.
Niyo maya, waaba waxba ma qarinoo waanba sheegay dacakarnaantaas iyo boobkaa xildhibaanadii reer Maakhir lagu hayo oo dad aan odayaashii beelaha xildhibaanadaa lahaa. Xildhibaanada Soomaaliya heer federaal iyo heer gobolba waxay ka yimaadaan beelay ka yimaadaan. Dadku ma soo doortaan, shacabku ma soo doorto, beelay ka yimaadaan. Beelaha marka ka yimaadaan, hadhow ninkaas markuu xildhibaan noqdo ee la dhaariyo musharaxii markaa.